Odayaalka lang madaxweyne ninka weelanga waaysinyina, odayaalka lang ra'iisul wasaare ninka weelanga waaysinyina, odayaalka lang sirkaal ninka weelanga waaysinyina. War horta reewanow hoobana nis sabara ee mayl erays heera la deere. Walaagun ana Lafta Gareen, Lafta Gareen i adeershaylka wareegdaw ee walba ma inka shaqa jara xariin dhangna walaagun mahaysadan. Lafta Gareen i adeershay shaleediyo haddii filinkaas yo wadadan amba lamada qof yo la jaran may reewan dhan yo metelaayana. War walaagaso inti meeliliku bii shalmay gerad kuri oo ha helgemi Baraawa ee mayla raayis dekadiya la dhisa la fadaw meelo la diyaari markii la bedeli Baydhabo la sheen aan idaacadunga ku hadali la hadali weeray Hasan Herkey hooye geeka hooba meelo la kiindhiiba ee mayla raayis meeli oo adakan ka sarhayti laha ko waday hoos la kashaani beriye korkooy doonte wadanka maylaanga la ere unu iska le hal qof shaleedis miska le hooye hen dhiriftoy walnan halaytoy cilmigana walan baahanyi maskantana walan baahanyi nisii sug adi heer deeri doonte. Haddana hadig shalmay gerad markii li eri Lafta Gareen ciidanka waardiye usu hogaamiye markii li eri ka farahi. Horta lan walba reewanow oo isin etin yarkin yarkin i wiilkinba, sorry, ma yarkin i wiinkin may suubiyaasana ini isin wadankingan hamiidan ini hal qof shaqse eh ee mayl erays beriye war hooba dhimada may suubii lahayteen fahanteen? War hoo jiridan may suubii lahayteen? War ee mayla erays usugo dhimadi ha ku qaada Lafta Gareen. Lafta Gareen intii dhan unan boorani oo han alaan alaani oo faale eh walaagi hees e liingaadi fanaaniinta wada burursanyin, shacabkii wada burursanyin, bilaanti nyaanyada gadaasi wada burursanta, dal i dibid meelbuuna roogna wada burursangna ini geeka una qalbiga noo jibiye haddii us iska day oo us hamaran fidhi fahanteed ee mayla erays una saaso imika qalbi jabaan. War lan oo Lafta Gareen ku qaalisinga la hele reewanka dhatis hal ning maroy qabiil ma falaana oo mayla eray Lafta Gareengna Baydhabo hooba kooy naftirshayba madaxtooyada intii laka hareeray meel halka hiroy sidii daanyar laha haray haan shabaka halka hiroy ha arageena dadka geeka walan walan habay ahay fahanteed. Hataa walkala iska dhaafa gabartuus qaba Semsem hal ninka dhiiboy jagada fahanteed. Hoob yar reewun daacadan eta war ay geeka Semseman ku dhow oo maradiis eda ee mayla erays hataa Semsem hal ninka dhiiboy jagada. Waraya walaun oo isin wadwadan oo jiljilaacogun ii halnoo dhaafoy geeki maridi lanki oo madaga hateegoba mayla eraayay adiga adi raxweyn ma u dhalanin. Waraya weli walaagyanin teeganting miya? Waraya raxweyn weli miin dhalane teeganting miya? Hadda social media furan Soomaali lanki nasab e lanki boong e lanki bilis e lanki dhulla iyona lanki dad e lanki shaqaysadaw i lanki shaqaysadaan i lanki dibjir e i lanki waljaran hayn wala dhan wala ogaadi. Wara unama fadaan wala meelung laka wada Lafta Gareen le meha ninkana nagtan. War Lafta Gareen hal bedeloy si degdeg an halan bedeloy. Aawi odayaalkii reewaneed, aawi odayaalkii Digil Imirafla, aawi odayaalkii Biimaal. Warya ee may leerays kaha may Lafta Gareen, Lafta Gareen hanglatin usugo ha marooga hataa weli hadda ulees halka saaray maxaa gala korta Baydhabo ha eray may gaada koro Lafta Gareen, Lafta Gareen lakulaa Lafta Gareen warshalees ninka haytan ciidamadana Lafta Gareen mawada eh ee may leeray hiblowkuna ma eh una dhanba Lafta Gareen ahayni. Laakiin hadda Lafta Gareen mihini hoob usuubasadi una walka usu walka wadi una fadaani bu usu ogolaado waay fahanteen. Shalmay garad awlaadan Etoobiya ka wada weelay tan oo hadda shalmay garad hamar markiseedan wal dilay lankun askariga Etoobiyan anta hasaarada ay lahay war inta una sumay oo mayla rays adow afkan ingili yaninku baxee. Maya, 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 sheekadaas ma jarta saaxib. Ee mayla rays arintun halku daba seedoy Lafta Gareen hay la hadaloy haddii usu doo dheegow taliishib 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 ee mayla rays xabsiga Muqdisho hay fahanteeda meela madax ka iyo wal usinin ay male fahanteeda. Haddii us adeershay Lafta Gareen ay unuuna adeerkanu haddii Lafta Gareen awlaadis awohun ay unuuna obooganu sharafa ololana ka leeyi haddii waalidnimada hegshay laku kooy jagadiisna Muqdishi taal. Laakiin Lafta Gareen Baydhawi xukume Lafta Gareen si degdeg ah Baydhabo ha ka galoy odayaalkaasna ha qanciyoy shacabkana ha qayliyoy ha qanciyoy idaacadda ha surmoy. Haddii us obsadahayo walka hire us leeyi haddii us Baydhabo ha gala us qadiidis bedela ka qaadadaan hoob us walaa us hadda Muqdisho ha kada dhoobaha inini qayamay fadawn dad us ku aqli badan aroog ay ay us ay ay us fahanteeda. Markiisu dhaladay reeg madaxa ee dhaladi shaleys ma dhalan Mayla raayis intii usu roogi reg madaxa ewa dhaladi usushileyslayma dhalan dee jaamacadaha ku baxay adduunya haddii aad aragta sidii walan maamulayan dhiiga sho boqolka marahayo haysan. May Lafta Gareen, Lafta Gareen layninka kor haytan. War Lafta Gareenow, haddii istoosiyaas istoosi walaalow, mistoosiyaasna ma aha walka toosiye. Kheyr badan akin rajee aadan Ingiriisow arrintu inta intalka wuu wareegdaw. Mayla raaysun odayaalka Baydhabo rooga, mayla raayus Baraawa rooga, mayla raayis dhulka Digil Imirifna ku xukumow lito gobol rooga, mayla raayis iyo jawaab ku sugo haynoon fahanteeda. Marka ma fadaana sheekadaas meelilka wada si degdeg ee go'aan odayaalka han saaren un odayaalka warsho sugo hayn lankela ma fadaayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah, war hadda taagan oo ka socda Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeena dalka iyo gobollada. Waxaan ku hormarayaa hooyadaasi waxay ahayd hooyo karkarsan oo xanaaqsan oo caro ka muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha dhar cadka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana saraakiishaasi uu u sheegayaa in la adkeeyo dhaqdhaqaaqa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, checkpointiyada ama barkontaroolada dhammaan magaalada Muqdisho. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Senator Xuseen Sheekh Xasan macnihii uu isagu dhaqaale aad u fara badan uu ku qaybinayo hoteelada kale ah hoteelka loo yaqaano Dayax, hoteelka loo yaqaano Jasiira, hoteelka loo yaqaano Dorbin, hoteelka loo yaqaano Afrik ama Africa iyo hoteelada loo garan og yahay sida Dakayl. Lacagahan waxaa la siinayaa, ma arkayse, dad qaarkood mas-uuliyiina, qaarna aan mas-uuliyad ahayn. Dagaal ayaa ka qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada dharcadkaa sababta loola hadlay waxaa weeye Xasan wuxuu wadaa mooshin ayuu wadaa, isagaa mooshin laga waday, mooshinkaasi laga waday inuu meesha ka baxaa, mooshinka uu wadana inuu meel maro. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan iyo tiimkan ayaa wada Damuljadiid. Mooshinkan marka muxuu yahay? Midka ugu khatarsan waa mooshinkan wuxuu yahay in baarlamanka hadda joogaa baarlamanka bedeli doono uu ku yimaado qof iyo cod. Sabtida haddii Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan wax isbedelin, Xamar wax weynaa ka dhacay dhanka baarlamaanka. Baarlamanka hadda joogaa oo ku yimaaday doorashada dadban oo dowlad goboleedyadu ay soo xusheen, baarlamanka bedeli doonaa baarlamankaasi inuu ahaado baarlamaan lagu soo doortay qof iyo cod. Dagaalka ugu ballaaran baa socda in la bartilmaameedsado dhammaan xildhibaanada ka soo horjeeda ee mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxa laga kawiyo, la dhibaateeyo, dhaqdhaqaaqooga la xanibo. Waxaasaa ka socda magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlayo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Arrin ka khatarsan isbaaro ka weyna maba aqaanba. Shirkii haddii sidaa waxaana ka fahmi kartaa Xamse hadalladiisii, shirka wuu sii soconaya. Aadan Madoobaa kuu soo haray marka. Aadan Madoobe Imaaraadku joogaa, isagana isagoo Imaaraadka joogu leeyay wir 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 wir, car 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 car. Haddii qashqashaada laga dayn waayo baarlamanka, ajando macnihii aanan ogeyn haddii meesha la keeno, waxaa weeye waa inoo dagaal. Cod ma jiraa laleeyahy? Cod ma jira miya? Anigu waxaan u malaynayaa codka inuu jiro. Cod ma jira miyaa? Jawaab isoo siiya, waktigaygu waa cidhiiri. Warbixintan inaan idinka tagaan rabaa oo macnihii sunta iyo xasaasiga ah, macnihii xasaasiga xambaarsan. Aniga codka waxaan arkaa inuu nadiif yahay meeshaan. War cod ma jiraa? Okay. Marka Aadan Madoobe isagana Imaaraad iscaddee bay dheheen. Hadduu iscaddeeyo safka Puntland uu raacaya, wuxuuna la dagaalamayaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kenya isku shubay. Qolyihii Axmed Madoobe isaguna Kenya saacadihii ugu dambeeyay waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ku daba fayl. Sabab maxaa yeelay Kenya waa Shiinees. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykankana oo isku dhegan yihiin. Maraykan Xasan wuxuu ka dhacay lacaguu ka dhacay.
Oo uu ku ballan qaaday shidaalka Soomaaliya inuu qandaraaska siinaayo. Wuu uga booday Imaaraad ee Turkiyu siiyey. Futajiir gal waayo Xasan xisaabtiisii. Lacagtaydana waa qaadanaysaa, qandaraaskana macnihii meel kalaa u diraysaa miya? Doesn't function, ma shaqaynayso. Xasan iyo Maraykan sidaasay gorodda isugu jiraan. Marka xaaladdu way isku cakiran tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, bishaan gudaheeda howlgal ayaa ka bilaabanaya magaalooyinka aan kuu sheegayo. Kow, Xudur. Labo, Bardaale. Saddex, Tiyeglow. Afar, Baraawe. Shan, ilaa no Buulamareer ilaa Baraawe. Intana